نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. وموضوعني إن شاء الله تعالى qaybtii saddexaad ee ahaa alcilmu waalculamaa. Waxaynu xalqadihii hore kusoo tilmaanay cilmiga iyo ahmiyadiisa qeybo ka mid a, innagoo aan soo wada koobi karin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kor yeelayaa qiyaamada, jannadiisa iyo maamuus koreeyana uu siinayaa dadka iimaanka laga helay. Qoladaasna wuxuu kasii koryeelayaa Alle subxaana wa tacaala waaladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyeyna derajooyinka jannada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku koryeelayaa oo uu ku maamuusaya. Ammaanta iyo cilmigu faa'iidada uu leeyahay, Allah subxaana wa tacaala dadka ugu yaqaana ee ka baqa markuu tilmaamayay wuxuu tilmaamay: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala addoomihiisa cilmiga leh. Ruuxa caalimkee cilmigiisa aan ku camal falin waxa weeye wuxuu la mid yahay culimadii reer Bani Israa'iil ee Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku tilmaamay. Rabbigeen wuxuu yidhi isagoo reer Banu Israa'iil la hadlaya: ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Dadka masamaha iyo wanaaggaad faraysaan, naftiinnana waad hilmaamaysaan samaha iyo wanaagga inaad ku dhaqataan, idinkoo weliba kitaabkii akhriyaya oo dhambaalkii iyo fariintii idinku xambaarsan. Afalaa tacqiluun, miyaydan caqli qaadanayn? Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Maxaad u odhanaysaan waxaydan samaynayn? Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaa ku weynaatay cadho uu u cadhaysan yahay dadka Alle subxaanahu wa tacaala cilmigooda aan ku camalfalayn. Markaa saas baa Ilaahay wuxuu leeyahay: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa ka baqa oo yaqaana addoommadiisa cilmiga leh ayaa yaqaana. Waa dadka Ilaahay uu markhaati gashaday, markhaatigoodana iyo shahaadadoodana muctabarka uu ka laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti laa ilaaha ilaa huwa alcasiisu alxakiim. Rabbi wuxuu ka markhaati kacay ilaah xaq lagu caabudo cibaado mutaystay inaanu jirin asaga mooyaane. Malaa'igtuna way ka markhaati kaceen inuu Rabbi keli yahay, cibaadadana uu mutaystay xaq cidda lagu caabudaana isaga keliya ay tahay. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa ululcilmi, ululcilmiguna way ka markhaati kaceen. Maxay ka markhaati kaceen? Qaa'iman bilqisti, alle inuu cadaalad ku taagan yahay. Laa ilaaha ilaa huwa alcasiisu alxakiim, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro Allaha qaalibkee cid walba ka adag, xikmadda badan ee shay walba meesha ku habboon dhiga, afcaashiisa iyo aqwaashiisoo dhanina xikmadda ay ku dhisan tahay. Dadkaasaa shahaadadooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ictibaariyey. Culimmadu waxay tilmaameen inay tahay aayaddani qiimaha cilmiga sharciga uu leeyahay. Kama hadlayno cilmiga maadiga ah. Cilmiga maadiga ahi waa wasiilo noloshan adduunyada uun loo adeegsado oo keliya. Brofesor bidaari ay gashay, hiiradii ay gashay, madaxiisii u caddaaday oo sida loo weysaysto aan aqoonin, oo laa yasjudu lilaahi sajdatan waaxida, hal mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u sujuudayn. Islaamnimada waxa uu ka hayaa ay tahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Cilmigiisaasi kaasi waxba ma anficin, qiimana ma le. Laakiin cilmiga qiimaha leh waxa weeye waa cilmiga aakhiro. Allah subxaanahu wa Wuxuu tilmaamayaa Qur-aanka iyo uu ku bixiyo cidda keliya fahantaa inay tahay dadka cilmiga leh. Wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Taasi waa tusaalayaal aanu Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala alle uu ku soo bandhigayo. Amsaasha iyo tusaalayaashaana waxaa fahma kuwa caqliga leh ee cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey uunbaa kuwaana qaata. Waata Alle subxaana wa tacaala nebigiisa uu ku leeyay: waqul rabbi sidnii cilmaa. Waxaad tidhaahdaa Rabbiyow cilmi ii siyaadi. Lama odhan xoolo ii siyaadi, lama odhan carruur Rabbi subxaana wa tacaala weydiiso, lama odhan Alle subxaana wa tacaala waxaad weydiisataa xaasas badan. Laakiin Ilahi wuxuu yihi: waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad tidhaha Rabbiyow cilmi ii siyaadi. Maxaa yeelay wax bini aadamka loogu deeqo iimaanka ka bacdi waxa ugu qiimaha badani waxa weeye waa cilmi iyo sharaf inuu Ilaahay ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Waata Allah subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamayo uu isbarbardhigayo: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab, baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu tilmaamayo xadiiska fii saxiixayn ku yaalla wuxuu leeyahay: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Allah ruuxuu khayr la doono wuxuu fahansiiyaa diinka, wuxuu baraa diinka. Lama odhan tacliinta inaad waxan barato waxaa ka xeel dheer inaad fahanto. Fahankuna wuxuu ku yimaadaa yacni shaygan inaad yacni markaas si tartiiba aada u barato oo tadriiji aada u barato, kadibna aad kiiniso, kadibna aada camal geliso oo ku dhaqanto ayuu ku yimaadaa. Nebigu wuxuu leeyahay: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ruuxuu Ilaahay khayr la doono diinka ayuu fahansiiyaa. Wa innamaa ana qaasimun wallaahu yucdii. Anigu haddaan Nebi Maxamed ahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qaybiyaan ahay. Wixii laygu soo kiindhiibay oo waxyiga iyo xaqaan idiin qaybinayaa. Nebigana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, allana wallaahu yucdi, Ilaahayna cilmigaasuu bixinaya. Waata Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Cilmiga laydinkama siinin, wax yar uunbaa laydinka siiyey. Walidaalika xataa cilmigan adduunyada markaad aragto, bini aadamka maalin walba shay yar baa Ilaahay subxaana wa tacaala daaha uga rogayaa, shaygii bay buunbuuninayaan. Wadnaha qalliinkiisaa lagu guulaystay, waxaa lagu guulaystay haddii Ilaahay kuu ron yahay neerfayaasha iyo barnaamijkaasaa lagu guulaystay, waxaa lagu guulaystay keliyaha, yacni markaa ayaa lagu guulaystay. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Cilmiga yacni laydinkama siinin ilaa wax yar mooyaane. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyey ee cilmigiisa dhammayska tiran Alle subxaana wa tacaala uu ku jaangooyey uunbaa bini aadamku jilayaa. Labadaa keliyood ee habeen iyo maalin haddaad seexato jidhkaagii bay maamulayaan. Waa hurdaayo maskaxdiisii waa hurdaa male. Bal fiiri billaahi calaykum sida Ilaahay isugu dheelitiray subxaana wa tacaala. Qalbiga iyo maskaxda waad ka hurudaa, keliyahaaga iyo xubnihii yacni way shaqaynayaan. Bini aadamka warshadahooda yacni waxa weeye korontadii baa ka tegaysa, sistamkii oo dhan baa kala lumaya. Adiga laakiin sistamkaagii ma kala lumaya. Allah subxaana wa tacaala jaangooyo iyo qaabuu u qadaray buu u jaango-an yahay. Walidaalika sistamkaa marka Ilaahay qadaro inuu fasahaado, keliyihii baa qashinsaarkii saari kari waaye. Markaasaa mishiin qofkii baa laga cabaadinayaa, dhibaato fara badan baa lagu samaynayaa, maantoo dhan buu qaylinayaa. Waxaa laga saarayaa yacni markaa iyo mishiinkaas yacni markaa lagu hayaana wax inuu waxtar u yacni markaa naf buu biday, waxtar buu bidaya, ciyaadan billaah.
Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala markii uu caafimaadka uu ku siiyey, laxaadkaaga iyo jidhkaagu saasoo dhan isugu dhammaystiran yahay, nicmadaa ma dareemaysid, shukrigeeda iyo mahadnaqeeda ma haysid, cilmiga sharciga iyo shareecada iyo diinta barashadeeda waqti kuma bixinaysid. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: walan tasaala haadihi alumma, ummaddan iyada ahi ka suuli mayso, qaa'imatun calaa amri illaah, amarka Ilaahay iyo xaqa inay ku toosan tahay, laa yaduruhum man khaalafahum xataa yaatiya amru allah, ma dhibayso ciddii khilaaftay ilaa amarka Ilaahay uu uga yimaado, qiyaamadu ay ka dhacdo. Xaqa ha lagugu quudhsado, xaqa ha lagugu ceebeeyo, dariiqa dacwada iyo diinta faafinteeda qodax badan bay leedahay, ha lagugu dhibo, laakiin dariiqaas ayuu sumuud buu la imaanayaa, wuu ku adkaysanayaa. Hadaa'ifa almansuura waa daa'ifada ahlu cilmiga ee culimmadu ay hogaaminaysay, mar walba xaqa u taagan. Wuxuu Ilah leeyahay subxaana wa tacaala, nebigu leeyahay: walan tasaala hadihi alumma daa'ifatun qaa'imatun calaa amri illaah laa yaduruhum man khaalafahum xataa yaatiya amru allah. Yacni ma dhibayo ciddii khilaaftay ilaa amarka Ilaahay uga yimaado, ayagu dariiqa xaqaa bay mar walba ku sugan yihiin. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi riwaayada Bayhaqi buu ku fasiray cilmigaa sida lagu helayo. Wuxuu nabigu yidhi: inama alcilmu bitacallum waalxilmu bitaxallum. Cilmi ma doonaysaa? Xaawa adoo seexday cilmiga sida waxyi lagu waxyo inaad ku bixisu u baahan yahay. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: inama alcilmu bitacallum waalxilmu bitaxallum, waman yataxara alkhayra yucdah, waman yuuqa shara yuuqa. Nebigu wuxuu yihi cilmigu wax kale maahe, waa barasho, dulqaadkuna waa dulqaadasho, ha nafta oo la sabirsiiyo. Waman yataxara alkhayra, khayrka ruuxii ku dadaala, yucdah, waa la siiyaa. Waman yatawaqa shara, sharka ruuxii iska dhowrana, yuuqa, yacni marka waa laga dhowraa. Xadiisku wuxuu waafaqsan yahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi, yacni ama aamusoo yacni wanaagsan ama ku hadla, oo marka ama sharkii ka aamusa, waad khaniimaysanaysaan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Macnahaas waxaa kaloo kutusinaya xadiiska Abu Dardaa, Tirmidi iyo Abu Daa'uud ay warinayaan. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari leylata albadri cala saa'iri alkawaakib. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, fadliga iyo dheeraadka ruuxa caalimka ee caabidka uu dheer yahay waxa weeye waa ka fadli alqamari leylata albadri cala saa'iri alkawaakib. Waa habeen 14aada, dayax 14aadu habeenka uu ugu iftiin badan yahay ah inta uu xidigaha kale uu dheer yahay. Wa ina alculamaa'a warasatu alambiyaa, wa ina alanbiyaa'a lam yuwarisuu diinaaran walaa dirhama, walaakinahum warisuu alcilma, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Nabigu wuxuu yihi culimmadu waxay dhaxleen ambiyadii bay dhaxleen. Nebiyada lagama dhaxlin xoolo, lagama dhaxlin, laakiin waxaa laga dhaxlay cilmiga sharciga. Diinaar iyo dirham toonna lagama dhaxlin, cilmigay ka dhaxleen. Faman akhadahu akhada bixadin waafir. Ruuxuu cilmiga qaatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigii sharciga u fududeeyay inuu xambaaro risaaladii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuxuu qaatay nasiib iyo dheef dhammaystiran ayuu qaatay. Xadiis kale wuxuu ku leeyahy min xadiisi Abi Umaama: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli calaa adnaakum. Ruuxa caalimka ahi Midka cibaadaysanaya caabidkaa fadliga iyo dheeraadka uu dheeraya waxa weeye, aniga oo Nebi Maxameda intaan dheerahay midka idinku hooseeya, Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo midka bulshada muslimiinta ugu hooseeya intee bay isu jiraan? Caalimka iyo caabidkuna intaasay isu jiraan. Ruux baa jira cibaadaysanayo suu weysadii markaa u weysaysan lahaa aan garanayn. Ruux baa jira cibaadaysanaya oo soomaya oo sidii uu u soomi lahaa marka aan garanayn. Ruux baa jira xajinaya oo xajkii markaa uu gudanaya aan garanayn. Nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha casa wajalla wamalaa'ikatahu wa ahlu asamaawaati waalardi xata annamlatu fii juxriha wa xata alxuutu layusalluuna calaa mucallimi annaasa alkhayr. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo samaawaadka iyo arlada cidda ku nool oo dhani, xataa qudhaanjada godkeeda ku jirta, xataa malayga badda ku jira, layusalluuna calaa mucallimi annaasa alkhayr, waxay ku salliyaan. Waxay nebigu alkhalqu kulluhum yusalluuna calaa mucallimi alkhayr, khalqiga dhammaantii waxay ku salliyaan ruuxa dadka samaha iyo khayrka baray, xataa niinaanu albaxri, xataa malayga badda ku jira. Xadiisu Anas baa isaguna wuxuu leeyahay: saaxibu alcilmi yastakfiru lahu kula shay xata alxuutu fi lbaxri. Xadiistaasoo dhan baa tilmaamaysa. Waxaa mansilada cilmiga ku tusinaya xadiiska Cubaada ibnu Saamit ee Imaamu Axmed iyo Xaakim iyo keyrkood Dabaraani ay warinayaan. Wuxuu leeyahay nebigu: laysa ila kabiirana, naga mid maaha ruuxa yaga weyn ruuxaan weyneyn. Ruuxa weyne wuxuu mudan yahay in la qadariyo, in la xurmeeyo, in makaanadiisa iyo booskiisa la dhigo. Waxa ishaa noo yeelay ee dhibtaana gaadhsiiyey ee kala dambaynta noo diiday waa inaan garan weyno ruux waliba waxa uu mudan yahay. Ruuxa kaa weynay muxuu kaa mudan yahay? Qadarin buu kaa mudan yahay. Ruuxa kaa yari muxuu kaa mudan yahay? Naxariis buu kaa mudan yahay. Ruuxa caalimka ee cilmiga sharciga ku baraya muxuu kaa mudan yahay? Xaqiisa inaad garato. Laysa mina man lam yujilla kabiirana, naga mid maaha ruuxa yaga weyn midkaan weynayn. Wayarxam saqiirana, midka yaga yarna aanu naxariisan. Wayacrif licaalimina xaqahu, caalimka yagana xaqiisa aan baran. Xoolo kaagama baahna ruuxa caalimka ah, adduunya kaagama baahno qiimo, laakiin wuxuu baahan yahay xaqiisa iyo xurmo aadan u waayeyna aadan marna aadan waaye. Waa inaad u ducayso. Man qaala liakhiihi jasaaka allahu khayran faqad ablaga asanaa, buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ruuxii walaalkii ku yidhaahdaa jasaaka allahu khayr, Ilaahay ha kaa abaalmariyo, waxa uu walaalkii uu ku yacni wuxuu muxuu ahaa gaadhsiiyey ammaantii ugu dambaysay. Man axsana ilaykum macruufan fakaafi'uuh, nebigu wuxuu yihi ruuxii wanaag idiin sameeya u abaalguda. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uuhu fadcuu lahu, haddaydaan helin waxaad ugu abaalguddaan u duceeya. Xataa ra'aytumuuhu an qad kaafa'tumuuh, ilaa aad ka aragteen, ilaa aad inaad uga abaalguddeen aad ka aragteen buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Cajiib. Ducada marka qof walba waad gaadhsiin kartaa, laakiin xoolo dadka ma wada gaadhsiin kartid. Annaasu min jihati atamhiili akufaa'u, abuuhumu aadamu waalummu xawaa'u, fain yakun lahum fii aslihim nasabu yufakhiruuna bihi fadiinu waalmaa'u, ma alfadlu ila liahli alcilmi inahum cala alhudaa liman istahdaa adillaa'u, Waqadru kuli imri'in maa kaana yuxsinuh waaljaahiluuna liahli alcilmi acdaa'u. Dadku xagga jihada iyo isku dhiganka way isu dhigmaan, maxaa yeelay Aadam iyo Xawaa unbay ka soo wada jeedaan. Anaa reer qudhaca, anaa reer qansaxa, anaa reer hebela ma jirto. Abuuhumu aadamu waalummu xawaa'u, kullukum aadam wa aadamu khuliqa min aturaab. Dhammaantiin ilmo Aadam baa tihiin. Aadamna xaggee laga abuuray? Caraa laga abuuray. Haddiiba jirto asalkooda waxay isugu faanaan buu shaacirku leeyahay. Waxay ha isugu faaneen dhoobo iyo biyaa laga abuuray, dhoobada iyo biyaha isugu faaneen. Qolo odhanaysa annaga dahab baa nalaga sameeyey ma jirtaa? Qolo odhanaysa annaga jawhar iyo macaadin baanu annaga nalaga sameeyey ma jirtaa? Maya, dhoobo uraysa oo mutaqayira ayaa laga abuuray. Markii dambena manida xaqiran ee ruuxu xataa maradiisa in lagu arko uu ka yaqyaqsoonayo ayaa laga abuuray. Yaa fadli iskale buu yimi marka. Wuxuu ihi: ma alfadlu ila liahli alcilmi inahum cala alhudaa liman istahdaa adillaa'u. Fadliga iyo qiimaha waxaa iskale dadka cilmiga xambaarsan, maxaa yeelay ciddii hanuun uga baahatay hanuuniyaan, waddada toosan bay tusaan. Waqadru kullu imri'in maa kaana yuxsinuh. Ruuxa sidiisaba waxaa lagu qiimeeyaa muxuu yaqaanaa, maxaa taqaanaa baa lagu qiimeeyaa, wuxuu hagaajinayaa lagu qiimeeyaa. Markaasuu shaacirku wuxuu leeyahy: waljaahiluuna liahli alcilmi acdaa'u. Dadka jaahiliinta ahi ahlu cilmiga yacni iyo culimada cadow bay u yihiin. Cajiib, waaba laayeene, ayagoo sujuudsan ayay toogteene, ayagoo caashuuro sooman oo salaaddii soo dambeeya. Annaasu axwaju ila alcilmi minhum ila aldacaami waasharaab, lianna aldacaama waasharaaba yuxtaaju ilayhi fi lyowmi maratayn aw halaathan, waalcilmu yuxtaaju ilayhi fi kulli waqtin. Wuxuu yidhi dadku cilmiga waxay uga baahi badan yihiin cuntada iyo cabbitaanka, waxaa yahay wakhtiyo go'an. Cilmigase waxaa loo baahan yahay, yacni waxaa loo baahan yahay waqti kasta, yacni laga maarmi maayo. Maxaa yeelay ummaddan waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu rabo inuu ku badbaadiyo waa cilmiga sharciga. Bal takaaliifta sharciguba khalqiga kuma qumteen haddaan rusul Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dirin. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcasa rasuulan, waata Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Maymuun ibnu Mihraan baa wuxuu leeyahay, isaguna selafka ka mid ah, wuxuu leeyahay: ina masala alcaalimi fi lbaladi ka masali caynin cadbatin fi lbalad. Caalimka beled ku nool oo Ilaahay ummadda ku anfacay waxa uu la mid yahay sidii il macaan oo durduraysa oo beledkaa ku taallo marka ay biyihii ka cabbayaan. Cilmiga sharciga baa ishaa macaan marka lagu matelayo. Aqwaasha aynu soo sardinay, alimaam Ibnul Qayyim baa Iclaamu lmuwaqiciin can Rabbi alcaalamiin mujalladka labaad 256, Ibnu Cabdilbarna Jaamicu Bayaani alcilmi wa fadlih mujalladka koowaad 237 ayuu qeybo badan marka ku tilmaamaya. Cabdullahi ibnu Mascuud saxaabiga ayuu wuxuu ka soo naqlinayaa Ibnulqayim raximah llahu tacaala kitaabka aynu soo sheegnay. Wuxuu leeyahay Cabdullahi ibnu Mascuud baa wuxuu yihi: laa yasaalu nnaasu bikhayrin maa akhaduu alcilma can akaabirihim. Dadku khayr ka suuli maayaan intay cilmiga ay ka qaadanayaan, yacni culimadooda iyo dadka waaweyn, culimada waaweyn. Ruuxu hadduu cilmiga shareecada uu kaaga horreeyey, waxa uu mudan yahay qadarin buu mudan yahay ruuxa caalimka. Waa taabiciga Xasan ibn Abilxasan Albasri: mowtu alcaalimi waa hulmatun fi lislaami laa yasuduhaa shayun maa darada alleylu waannahaar. Geerida ruuxa caalimka ahi waa karin Iyo waddo ku bannaanaatay islaamka iyo muslimiinta oo wax awdaya aanay jirin. Yani culimada caalamulislaami maanta in badan baa dabar go'day. Caalimkii ummadda Soomaaliyeed meeyey? Xaguu ku nool yahay yaa yaqaan? Shariif Cabdinuur xaguu ku nool yahay? Soomaali inaanay qiimo badnayn, Soomaali wax jira inaanay ahayn, caalimkoodii kaga quuso. Maanta cilmiga iyo mansilada wuxuu u dhigmay Shariif Cabdinuur raggii caalamulislaami ka fatwoonaya, Ibnu Cuthaymiin iyo haddii Ilaahay ku ron yahay Ibnu Baas iyo raggii noocaas ahaabuu mansilada mawsuuca cilmiya qaamuus. Cilmiga laga hor qaadi maayo, walaakin yansicuhu alle wuxuu cilmiga yaqbiduhu biqabdi alculamaa. Wuxuu cilmiga Ilaahay ku siibayaa culimadaa la qabanayaa. Xataa idaa lam yubqi caaliman waaxidan ittakhada annaasu ru'uusan juhaala. Xataa caalim keliya arlada aanu baaqi ku noqon, dadku waxay samaysanayaan madax juhaalay samaysanayaan. Fa su'iluu, markaasaa la weydiinayaa masaa'ishkii diinta iyo sharcigii baa la weydiinayaa. Ma ka gaabsadeen? Waaba juhale, maya. Fa aftow, way fatwoonayaan, bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Cilmi la'aan iyo aqoon darray ku fadwoonayaan, way lumeen, ummaddiina way lumiyeen. Waad dareemaysaa marka warkii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu waafaqsan yahay warka Xasan Albasri uu leeyahay: mowtu lcaalimi hulmatun fi lislaami laa yasuduhaa shayun maa darada alleylu wannahaar. Nebigu wuxuu yihi: ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Cajiib, waxaa la yaab leh. Hilaal ibnu Xabaan baa wuxuu leeyahay: sa'altu Saciid ibnu Jubayr. Saciid ibnu Jubayr taabicigaasaan weydiiyey, waa talmiid Ibnu Cabaas. Qultu, wuxuu yihi, waxaan idhi buu yidhi: yaa abaa Cabdallaah, maa calaamatu halaaki innaas? Abaa Cabdillaahiyow, dadkani inay halaagsameen calaamadda iyo astaanta aanu ku garanayno maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: idaa halaka culamaa'uhum, marka culimadoodu ay halaagsanto, culimadoodii markay dhimatee la oofsado, ummaddaasi waa halaagsantay, ummaddaasi waa baaba'day. Sufyaan ibnu Cuyayna, Abu Maxamed Alhilaali, ayaa wuxuu odhan jiray: wa ayu cuquubatin ashaddu calaa ahli aljahli an yadhaba ahlu lcilmi? Cuquubayay jirtaa dadka jaahiliinta cuquubo lagu salliday? Ma doonaysaa inaad ogaato? Cuquubo ka weyni ma jirto. Jaahiliinta in la ciqaabo, ciqaab kaga weyni in culimadii ay ka dhex baxdo oo culimadii haddii Ilaahay ku roon yahay la waayo, ciqaab ka weyni ma jiro. Cajiib. Abubakar Alaajuri ayaa hadal aada u qiimo badan isagana kitaabkiisa, yacni markaa wuxuu ku leeyahay Akhlaaq alculamaa ayuu wuxuu kaga warramay, wuxuu: famaa dannukum raximakum Allah, malihiinu muxuu yahay, Ilaahay ha idiin naxariistee, bidariiqin fiihi aafaatun kasiira, dariiq dhibaatooyin fara badani ay ka jiraan, wayaxtaaju annaasu ilaa suluukihi fii leylatin dalmaa. Dariiq waa qodax badan yahay, caqabaad badan baa ka muuqda, dadka marayaa waxay u baahan yihiin habeen mugdiya inay ka gudbaan. Fain lam yakun fiihi diyaa'un wa ilaa taxayaru. Dariiqaa dhibta badan ee qodaxda badan haddaanay iftiin haysan ma ka gudbayaan? Su-aashaasuu idin weydiiyey sheikhu. Maya, kama gudbayaan buu yihi. Wa ilaa taxayaruu, haddaanay iftiin haysan way ku wareerayaan. Faqayada allaahu lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey.
Masaabiixun tudii'u lahum, faynuusyo u iftiimaya Alla u diyaariyay dariiqa ay kaga gudbaan. Fasalakuuhu cala asalaamati waalcaafiya. Markay faynuusyadii heleen bay dariiqii nabadgelyo iyo badbaado iyo samatabax bay kaga gudbeen. Suma jaa'at dabaqaatun min annaas, kadibna waxaa yimi dabaqo dadka, guruubo iyo kooxo dadkii ka midaa yimi. Laa budda lahu min asuluuki fiihi, ay lagama maarmaan tahay dariiqa iyo jidka inay qaadaan. Fasalakuu, way qaadeen. Fa baynamaa hum kadalika id dafi'at almasaabiix. Dadkii markay jidkii soo wada galeen, kooxihii markay jidkii iyo dariiqii ay wada yimaadeen, ayaa faynuustii ka dantay. Markaasuu wuxuu leeyahay: fabaqow fi dulmati famaa dannukum bihim. Kadibna waxay baaqi ku noqdeen mugdigii, malihiinna aad ka malaynaysaan muxuu noqonayaa? Dad mugdi ku jira sooma. Haakada alculamaa'u fi nnaasi, waa sidaa culimmadu dadka dhexdooda. Maxaa yeelay ma garanayaan buu yidhi. Laa yaclamu kasiirun min annaasi kayfa aadaa'u alfaraa'idi, in badanoo dadka ka midii faralka say u gudanayaan ma garanayaan. Walaa kayfa ijtinaabu almaxaarim, xaaraanta say uga fogaanayaan ma yaqaaniin. Walaa kayfa yucbadu Allaha fii jamiici maa yacbuduhu bihi khalquh, Ilaahay say u caabudayaan dhammaan khalqigu siduu u caabudo ma garanayaan. Ilaa bibaqaa'i alculamaa, inay culimmadu dhexdooda baaqi ku tahay mooye. Faidaa maata alculamaa'u taxayara annaasu wa darasa alcilmu bimowtihim wa dahara aljahlu. Haddii culimmadii ay dhintaan, dadku way wareerayaan, cilmigiina wuu baaba'ayaa, geeridooda ayuu ku baaba'ayaa. Wa dahara aljahlu, jahligiina wuu soo daahirayaa. Maymuun ibnu Mihraan baa wuxuu odhan jiray: alculamaa'u hum daallatii fii kulli baladin. Culimmadu waa baadidayda iga maqan, waa dadkaan la rafiiqayo beled kastoo aan tago, cidda aan la rafiiqaya wax la wadaagaya waa culimada. Wa hum buqyatii, waa yididiiladayda. Idaa lam ajidhum, haddaanan helin, wajadtu salaaxa qalbii fii mujaalasati alculamaa. Qalbigayga inaan hagaajiyo, qalbiga inaan nadiifiyo markaan doonayo, waxaan ku nadiifinayaa culimada la fadhiisadkooda, majaaliista iyo golayaasha khayrka ayaan ku nadiifinayaa buu leeyahay Maymuun ibnu Mihraan. Cajiib.
عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وأورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. من هذا الحديث يتبين لك عزيزي الطالب فضل العلم والعلماء، فإليك النشيد. العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل. العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل. العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل. علماء بني قومي عرفوا تحويل الصعب إلى الأسهل، علماء لهم عقل يبني بالعلم طريقا للأفضل. علماء بني قومي عرفوا تحويل الصعب إلى الأسهل، علماء لهم عقل يبني بالعلم طريقا للأفضل. علماء بني قومي عرفوا تحويل الصعب إلى الأسهل، علماء لهم عقل يبني بالعلم طريقا للأفضل. علماء بني قومي عرفوا تحويل الصعب إلى الأسهل، علماء لهم عقل يبني بالعلم طريقا للأفضل. قد رحلوا في الفلك العالي، في الأرض لهم عقل يرحل، قد وفق ربي علماء قد جعلوا دنيانا أجمل. قد رحلوا في الفلك العالي، في الأرض لهم عقل يرحل، قد وفق ربي علماء قد جعلوا دنيانا أجمل. قد رحلوا في الفلك العالي، في الأرض لهم عقل يرحل، قد وفق ربي علماء قد جعلوا دنيانا أجمل. قد رحلوا في الفلك العالي، في الأرض لهم عقل يرحل، قد وفق ربي علماء قد جعلوا دنيانا أجمل. قد رحلوا في الفلك العالي، في الأرض لهم عقل يرحل، قد وفق ربي علماء قد جعلوا دنيانا أجمل. قد رحلوا في الفلك العالي، في الأرض لهم عقل يرحل، قد وفق ربي علماء قد جعلوا دنيانا أجمل. قد رحلوا في الفلك العالي، في الأرض لهم عقل يرحل، قد وفق ربي علماء قد جعلوا دنيانا أجمل. قد رحلوا في.